Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa TPLF oo guul muhiim ah gaartay iyo sidoo kaleeto hub iyo saanad casri ah oo la sheegay dhinacaasi Shiinaha inay kasoo gaareen, saacadihii ugu dambeeyana ay soo bandhigeen. Eritrea oo dagaalka si toosa ugu soo biirtay, cidda hubka loo soo marinayo TPLF na ayagu noqdeen. Abiy Axmedna markaan ay u egtahay inuu dagaal ku qaadi doono Eritrea, maadaama hore uu sheegay haddii Eritrea dagaalada gudaha Etoobiya ka socda faraha kala bixi weyda inuu ayada weerari doono. Isku dhaca Birhanu Jula iyo Abiy Axmed oo si toosa usoo shaabaxay iyo Birhanu Jula oo la sheegay inuu iscasili doono, waynu dul istaagayna. Maxay tahay sababta ugu weyn ee Birhanu Jula iyo Abiy Axmed cilaaqaadkoodii xumeeyey, iyo sidoo kaleetaba golaha baarlamaanka Etoobiya oo la sheegay inay wada fadhiisan doonaan, falanqaynna doonaan xaaladda Etoobiya, iyo sidoo kaleetaba Abiy Axmed inuu sii joogi doono, xaaladaasina ay u eg tahay mid aan lagu heshiin doonin maadaama ay jiraan xubno kasoo horjeeda Abiy Axmed. Maalmihii u dambeysana la sheegay halkaasi in lagu kala qaybsamaa. Iyadan waynu dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo beelaha Ciisiisa Baron dagaalkoodii oo dib usoo laaban kara, iyo sidoo kaleeta lalaayo xoogan oo la sheegay gobollada Salal iyo Awdal inay ka jiraan. Ayadana waynu dul istaagaynaa. Maxay tahay sababta uu dagaalkan u dhammaan laayahay? Somalilandse maxay tahay faa'iidooyinka ay ku qabtay ee la sheegay inuu dagaalkan sii socdo inay rabaan? Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dhinacaasi TPLF ayaa la sheegay hub iyo saanad casri inay soo gaareen, sidoo kaleetana ay nimankii maxay TPLF farxad ay dagdalaandarayaan maadaamay dareensan yihiin Abiy Axmed inay ka guulaysan doonaan. Hubkii saanadan casriga ee soo gaareen ay u egyihiin kuwii ay Etoobiya ku burburin lahaayeen, lana sheegay inay diyaarado daroonisa iyo sidoo kaleetaba gantaale ridda dheer ay ku jireen aynana soo bandhigeen. Abiy Axmed ma lays oran karaa markaan godkiisa ayay biyo soo galeen nimankii TPLF oo marka horeetaba ka awood badnaa ciidankiisa? Hadday haddana hub iyo saanad casriga heleen, xagee bay ku dambeyn kartaa ba isleedahay xaaladda Etoobiya, Gooniyo?
Haddaani waa mahadsan tahay. Horta nimanka la yidhahdo TPLF waxay heleen shax khatara usoo baxday. Waxay hadda heleen nimanka la yidhahdo TPLF Tigrega waxay heleen diyaarado qarxiya oo casri ah. Fiiri diyaaradaha China ay keentay oo waddanka China laga keenay, waxaa lagu leeyahay xabad drone ah oo isqarxinaysa waxay joogtaa $6,000. Maraykankana 1 milyan baray joogtaa halka xabad isqarxinaysa. Marka China waxay keenaysaa halka milyan intaasoo boqoloo diyaarado ku keenaysaa. Waxaad dareemi kartaa marka in laga raqiisan yahay. Waxaana soo dhiibtay dowladda China, si toosayna ugu jirtaa dagaalkan. Waxayna dareensan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Dacmu Sariic dagaalkooda inay ku fashilmaanay rabtaa. TPLF iyo Eritrea xoogeystaan baddan, maxaa la yirahdaa, Baabalmandab iyo waxaan Etoobiya shaqo ku yeelanin. China arrintaas way ka dhadhacsan tahay, sababtoo Soomaaliyana saaxiibay la tahay, Jabuutina saaxiibay la tahay, saldhiga ku leedahay. Marka Etoobiya Ha, wadamadaas kale ka urinaysaa.
Maraykankana ka urinaysaa ma
Marka koofidarta ka urinaysaa oo iyadana aysan isku fiicneen. Marka markaa fiirisa Iran dagaalkooda iyo koofidarta iyay la jiraan China, Iranna la jiraan. Marka waxa waye shax dheer waa siyaasaddaas, haddii la guda galo falanqaynteeda saacaday qaadanaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxay u keentay diyaarado isqarxiyo oo drone ah. Waxay kale u keentay isgaarsiin casri ah oo hadda ciidanka markay 100 kilomitir ay u jiraan, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiin toos ah oo ciidanka iyo saraakiisha isku hagi karaan ayay u keentay. Awal mogta isgaarsiintu waxa waye ciidanka markay Fooney un 10 kilomitir iyo waxaas iyo 20 iyo waxaas fooney ah aagga dagaal ka socda.
Fooneeyo unbuu ahaa. Ka hagarinaya fooneeyaha inta badan oo la sheegay inuu shacabku furaya.
Ha, hadda 200, 300 oo kilomitir laisku jiraa. Marka iyadoo laisku jiraa la aadna waxaa loo keenay isgaarsiin casri oo laiskula socon karo oo askarta le xaggaa maraysaan, intay ka gudubteen, xag maduqaneed ku socoto, halkan intee waa xaaladda, intee idin maraysaa. Waxaasaa marka casri laga dhigay, sababtoo TPLF waxaa la ogaaday in laga damin karo qadkan ay isticmaalaan Etoobiya telefoonada in laga damin karaa la ogaaday. Dowladda Etoobiya anteenada xataa la dhageysan karo, waxyaabahaasaa la ogaaday. Marka waxaa loo keenay isgaarsiin casri ah oo ay kula soconayaan, maxaa la yidhaha, ayaga dhexda isku soconayaan, dagaalka ay ku wajahayaan. Waxaana loo keenay droniskaas casriga ah. Marka dowladda Etoobiya xaaladeedu waa adag tahay. Abiy Axmed meel xunuu xaalad ka maraysaa. Waxaa kaloo sii dheer waddadii tareenka Amxaaradii dhexdii ka taagan tahay iyo weliba nimankii Tigreega ahaa dhexdii ka taagan yihiin. Dhowr meel oo waddada tareenka ah ayaa muuqaalo isaga soo duubeen oo horena usoo gudbinay. Waxay marka tusinaysaa Abiye in laga tashta. Fiiri dadkan duurgalka ah ee jabhadda ah ee lugeynayo ee buuraha gurguuranaya ee hubkooda garbaha ku wato, laiskama celin karo. Ciidanka Etoobiya ma rabaan inay guurayaan, ma rabaan inay lugeeyaan, ma rabaan inay buuraha ka daadegaan, ma rabaan roob, Ma rabaan in roob ku da'o.
Tababarkoodaba qayb kama ah.
Qadiyadaas iyo dhibkaas ma rabaan. Mushaarkoodu way waayeen. Maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan ma lahan. Marka waa in dagaalkan oo soo gabagabooba, weli waqtigii loo malaynaya waqti ka yar ayuu kusoo gabagaboobaa. Dhaqaale la'aanta Abiy Axmed haysana waa sii kordhaysaa. Intii yaree bangiyada ku jirtana waxaa la yidhi Abiy Axmed warartay, Imaaraadka Carabta ku shubtay. Wuxuuna rabaa haddii waddankan lagu kala yaaco inuu asagoo halkaas u baxsado, hadhowna uu yidhahdo Oromiya meeshaan isku ceshana madaxweyne ka noqonaa. Sidaas marka ha lagu difaaco Oromiya. Oromiya wuxuu ka dhaadhiciyay inay ciidamada kordhistaan, ay difaacdaan oo lala heshiiyo, ugu yaraan nus milyan ciidan ama milyan ciidan inay diyaarsadaan, ay iska celiyaan Amxaaro, dhulkoodana ay difaacdaan. Qolo walba meesheed marka goodana la yirahdo qolo walba meeshiina heesta anagu soo xadgudbina. Intay ka imaanayso Etoobiya midaysan oo maamul saxa dhigasatay inta ka imaanayso Qoloba meesheeda ha joogto in la yirahda la rabaa. Marka hawshu ma sahlano. Etoobiya xaaladeeda kala guur ayay maraysaa. Dee dadka Soomaaliyeed aamusana dowlad deegaanka degan waxaan leeyahay kala guurkaas ka faa'iidaysta, idinkana dhinaceen u guura ama waddan noqda ama Soomaaliya ku biira, idinka idin taala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Shirka baarlamaanka Etoobiya ayaa soo socda maalmaha soo socda, maadaamuu sanadkii Etoobiya dhammaaday, sidoo kaleetana ay Itoobiyaanku rabaan inay ka wada gorfeeyaan sanadkii hadda wixii u qabsoomay. Waxaa la sheegay golaha baarlamaanka Etoobiya inuu ku kala qaybsan yahay Abiy Axmed inuu sii joogo iyo xaaladdan Etoobiya ka jirta inay qaarkood ku qanci laayihiin Abiy Axmed qorshayaashiisa ay qaybta ka tahay inuu madaxweynaha Etoobiya noqdo, iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha ciidanka lagu burburinayo TPLF iyo Fano iyo sidoo kaleetaba Canfarta oo inta badan duqeymo culus deegaamadooda ay ka socdaan. Abiy Axmedna la sheegay arrimahaasi inay ku dhaliilsayeen xisbiyada qaarkood oo Etoobiya gudaheeda ah. Barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaan. Iyo taliyaha ciidanka militariga oo la sheegay khilaafaad xooggan inuu ka dhexeeya Abiy Axmed, sidoo kaleetana xaaladaasi ay keeni karta ciidanka Abiy Axmed in laga guulaysto, maadaama taliyuhu haddii uu isdhiibo ay ka dhigan tahay ciidanka dhan inay jabeen. Inta badanna la sheego hogaamiyaha haddii uu ciidanka iska dhiibo waxay ka dhigan tahay ciidankaasi dhan inay isdhiibeen. Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa sidoo uga dhaadhicin lahaa Birhanu Jula inuu dagaalka sii wado iyo sidoo kaleetaba in TPLF la burburiyo. Laakiin xogo soo baxay waxay sheegayaan Getachew Reda, ninka la yidhaahdo maxay ahayd ninkan taliyaha ah, iyo ku kaleeto oo ahaa taliyihii hore ciidanka militariga Etoobiya oo asagana deegaamadaasi ku sugan oo dhinacaasi Addis Ababa xabsi guri ku ah maalmihii u dambeysay, ayaa la sheegay inay isku fikir noqdeen kana soo horjeedsadeen Abiy Axmed fikirkiisa ah in Etoobiya ay dagaal ku jirto, TPLF, Amxaaro iyo sidoo kaleetaba cid walba kasoo horjeesta xukunka Abiy Axmed la burburiyo, iyo sidoo kaleetaba qorshayaashan Abiy Axmed uu wado qaarkood inay surugsan yihiin ee ah inuu madaxweyne ka noqdo Etoobiya, deegaamada kale oo dhanna la burburiyo, lana dareensan yahay qorshayaashu Abiy Axmed maaganya inay yihiin kuwo halisa, Oromaduna ay kursiga ku haysan karto dhowrka sanaa soo socda, boqortooyo Oromaana halkaas ay ka socoto, iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay in la gorfeynayo in Addis Ababa ay caasimadda Oromiya noqoto. Abiy Axmed iyo qorshayaasha uu dejiyana ay qayb ka tahay, inkastoo isagu biyaha hoostooda ku dhuumanayo uuna soo diray qolyo u doodaya arrintaasi oo deegaanka Oromiya ka socday, meeshaasna ku gorfeeyay xaaladaasi. 30 xubnood oo loo saarayna la sheegay inay go'aan ka gaareen arrintaasi, ayna sheegeen inay Addis Ababa tahay caasimad federaali ah Etoobiya oo dhan ka dhexaysa. Maalmihii u dambeysayna xoga soo baxay waxay sheegayeen Abiy Axmed iyo xulafadiisuba inay qorshahan qayb ka yihiin. War wixii ka soo kordha xaaladda Etoobiya iyo burburka xooggan ee cagta saaraysa iyo taliyaha ciidanka oo la sheegay inuu is casili doono iyo nimankii TPLF oo hub iyo saanad casri ah helay, dagaalku ma isbedeli doonaa? TPLF na ma ka guulaysan doontaa Abiy Axmed? Waa gacan war ku jirta, waqtiga ayaa inoo sheegi doona, waynanu arki doonaa. Barnaamijyadana dambe ayaadna ku daawanaysaan xaaladda Etoobiya. Haddii aanu tagno, Gooniyow, dhinacaasi gobollada Salal iyo Awdal, waxaa soo baxay xooga sheegaya in beelaha Ciisii Samaroon dagaalkooda uu soo laaban karo, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqaaqyo xooggan oo deegaamadaasi ka jira. Dagaalkan beelaha Ciisii Samaroon muxuu ku salaysan yahay, Gooniyow? Xageebuuse ka bilowday? Bal dadka aan horay inoola soconin bal wax yar u bilaabay. Sidoo kaleetana Somaliland danaha gaarka ay ku qabtay ee la sheegayo ilalaah inuu dagaalkan sii socdo ayay rabaan. Maalmihii u dambeysay heshiisyadii halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen kuwa ay Somaliland og tahay inaysan noqonin heshiis dhaqan gala, dagaalkan inay kusoo celisay ay rabtay baa xoga soo baxay ayaa sheegaya. Maxay taasi leedahay Somaliland danta ay ku qabto? Bal dagaalkana noo iftiimi.
Haddani waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan uu soo jiitamay muddo hadda 7 bil 8 bilood ka badan uu socdaa, si kala duwan, marna waa socdaa, marna ma socdo. Beelahan heshiiskoodina meesha kuma jiro. Waxaa sii dheer in ciidanka Somaliland dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Salal degan ee beesha Ciise, inay baqaaradii iyo guryihii jabsanayaan, dhibaato badan inay dadka shacabka loo geysanayo. Muuqaaladooda xataa qaar waan soo gudbinay. Waxaa u malaysaa marka Ciise iyo Gudubiirsay dagaalkooda inay kusii dhex jirto dagaal kale oo lagu hayo beesha Ciise oo maxaa la yidhahdaa ay sameynayaan ciidamada Somaliland. Arrintaas waxaa loo sameynaya waxay tahay gobolkan Salal inaysan degin. Wadooyin la jirto oo laamiya la rabo in la dhisaa jirto. Wadooyinkaas waxaa la rabaa Jabuuti hoosteeda xadka mara in laami laga bixiyo, Seylac laga saaro oo la geliyo gudaha dalka Etoobiya. Qorshahaasi Etoobiya wadatay. Qorshahaas marka maadaama Etoobiya wadatay, Ciisaha way fahmeen qorshahaas, way ka hortageen. Marka dagaala lagu beeray dagaalka, marka in lagu wado oo meesha laga saaro dadkan ay barakacaan, ay dhibaatoodaan, Jabuuti iyo dowlad deegaanka isku shubaan, kadibna waddada meesha la marsiyaa la rabaa. Hadhow marka waxaa la dhihi rabaa waddadan Seylac ka baxdo oo Etoobiya gudaheeda tagto, waxaa la rabaa in amnigeeda la sugo oo saan waaye waxyaaba saas in ciidamada Etoobiyaan la keeno, kadibna badda Etoobiya lagu wareejiyo. Qorshaha fogoo laga leeyahay arrintaas waaye, laakiin waqtiga suuragelaysa lama garanayo. Ciidamada Ciise arrintaas waa diidan yihiin, wayna ka hortageen. Haddana waa waxyaabaha loo bushkarayna taasaa kamid ah. Marka xaaladda gobollada Salal Awdal way taagan tahay ilaa iyo haddana guul lagama gaarin nabadii. Nimankan Somaliland nabad ma rabaan, meeshaas waxay rabaan Ciise inay ka barakiciyaan. Ciisena shaxdi wuu fahmay, ciidankiisana meel kasta ku diyaariyey. Wuxuu ku diyaariyey Cabdiqaadir Jiri meesha la yidhahdo Gargaaro Bari, wuxuu ku diyaariyey meesha la yidhahdo Asoli, wuxuu ku diyaariyey meesha la yidhahdo Seylac, Indhabiraale, ilaa Xariirad inta udhexaysa ilaa Heemaal ayaa ciidamada Ciise daadsan yihiin. Kuwan Somalilandna waxay u dhudhuumanayaan tuulooyinka oo dadka shacabka ganacsiyada yar ku lahaa xoolada ayay boobayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan leeyahay beesha Ciise, dhulkiina difaacda, cidna ha ku xadgudbinina, ciddii idin imaadana iska celiya, taas xaqa u leedihiin.
Dulmiga ciidamada Somaliland ay ku hayaana beesha Ciisena uu soo shaacbaxay, hadda banaanku yaalla inay Gadabuursi la safan yihiinna meeshaas kasoo baxday, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guno. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dilaya Etoobiya oo la sheegay in lagu kala guuri doono, maadaama Abiy Axmed xaaladiisu ay u eg tahay mid aan deganayn, sidoo kaleetana laga soo wada horjeedsaday, golaha kabineetka Etoobiya kasoo horjeedsadeen, sidoo kale taliyihii guud ee ciidan kasoo horjeedsaday, nimankii TPLF heleen hub iyo saanad casri ah. Waxay u eg tahay xaaladdu markaan in Etoobiya ay waddadii burburka cagta saartay, Abiy Axmedna laga saari doono maalmaha soo socda dhinacaasi Addis Ababa. Dagaalkan oo la islahaa uu sii jiitami doono ayaad moodaa markaan inuu soo afjarmayo, Abiy Axmedna laga guulaysanayo. War wixii kasoo kordha barnaamijyeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Barnaamij yargalay markuu gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.